Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doornona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna halkaasi kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug. Ururada bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, waxayna kaga arrinsanayeen siday wax ugu qaban lahaayeen amaba wax ugu horumarin lahaayeen goboladaasi. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, haatanna ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, ayaa waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka Somali Channel, wuxuuna ka warbixiyey arrimaha ku aadan diiwaangelinta ururada siyaasadda. Sidoo kale wuxuu eedeyn ballaaran uu dusha ka saaray maamulka Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenyana waxay furtay buugga tacsida ee la u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasanna wuxuu tacsi u diray madaxweynaha geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne, waxayna ka hadleen kulamadii u dambeeyey ay la soo qaateen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii kokoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya caasimadiisa Nairobina waxay furtay buugga tacsida ah ee Allah u naxariistay marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Warkan waxaa soo diray waa Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Safiirada wadamada Maraykanka, Talyaaniga, Spain, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Etoobiya iyo mas-uuliyiin ka socota wadamada Kenya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa maanta safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Kenya waxay tacsi Allaha u naxariista u direen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tacsidan ayay waxay ku gudbiyeen qoraal uu safiirka Soomaaliya maanta ka furay xafiiskiisa. Tacsidan ayaa ahayd mid ay wadamada caalamka ugu tacsiyeynayeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ku timid marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo sida ay sheegeen ahaa shaqsi si weyn uga qayb qaatay danaha iyo dhismaha dowladda Soomaaliya. Waxaa isna halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey safiiradaasi ama mas-uuliyiintaasi ka socotay dalalka caalamka safiirka Soomaaliya oo fadhiya wadanka Kenya, Maxamed Cali Americo, oo si weyn uga qayb qaata munaasabadaha qaran ee lagu qabto dalka Kenya.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta aan furnay buuggii tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo shalay Gaalkacyo. Maantana bilawnay, waxaan ilaa maajis ah noo bilaabay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya ee halkan Kenya, Shawil. Marka waxaan u dhiibayaa marka ra-isul wasaaraha inuu wax kelmada yiraahdo, kabacdina safiirkan ku wareejinaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso 2012-ka, waxaan halka safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku saxiixnay buuggii tacsida madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Jannadii Allaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaalida uu ka baxayna samri imaan Allaha ka siiya meel kastoo joogaan. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa hogaamiye Soomaaliyeed oo taariikhda galay. Waxyaabo fara badan baa lagu xasuusan doonaa. Waxaa ugu horeeya safaaradda tan aan fadhino, calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay, dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahay ayaa furtay.
Waxa iyana tacsida ay u gudbinayeen ummadda Soomaaliyeed hadallo kooban ka jeediyey madashaasi mas-uuliyiinta dalalka caalamka u jooga dalka Kenya.
Somalia and the region for over 50 years, and he was a great political and a military fighter until he was defeated by death last week. And the government of Ethiopia has already expressed its deepest condolence over the death of President Abdullah Yusuf.
Well, thank you. It is with deep regrets that I learned 2 days ago The death of late President Abdullah Yusuf, the former president of Somalia. And I think it is my duty to come here on behalf of the chairperson of African Union Commission, all the staff of AMISOM, to present our condolences to the bereaved family.
Life of significant achievement, and he had a great vision of where Somalia should be, and we should all be working to ensure that his work is not lost and his vision is maintained. So on behalf of all the people and government of Australia, can I say that?
Vogliamo anche testimoniare in questo momento il nostro continuo impegno nel processo di pace somalo, che sarebbe la testimonianza migliore per ricordare l'impegno dell'ex presidente somalo. Per questo siamo impegnati insieme alle autorità somale, al governo transitorio somalo, per il compimento del processo di pace entro il prossimo agosto 2012. Grazie.
The Special Representative of the Secretary General for Somalia, Dr. Augustine Mahiga, and myself, the Deputy Special Representative of the Secretary General, I would like to extend our most sincere condolences to the Somali people for the great loss of the former president. We hope, nevertheless, that his example and his strong leadership will be an example for good future and peace in Somalia.
I was saddened to learn of the passing of former President Abdullahi Yusuf on Friday. He is certainly among the most prominent public figures in the history of Somalia after independence, and in many ways his life is closely intertwined with important historical developments, especially during his time as president during a difficult period of transition. So on behalf of the United States, I extend sincere condolences to President Yusuf's family and to the government and people of Somalia.
الرئيس الأسبق للصومال السيد عبد الله يوسف، فإني باسم الحكومة الجزائرية وباسمي الخاص أتقدم بأحر التعازي للشعب الصومالي والحكومة الصومالية الشقيقين، وأسأل الله أن يتغمد الفقيد.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan diyaarinay barnaamij aan ugu talagalnay furitaanka buugga tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariisto. Waxaa koley nagala soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Safiirkana sidoo kale wuu nala joogay, iyaga noo soo dhaweynayay madaxdii safaaradaha tacsida nooga imaanayay. Waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka, Kuwait, Iran, Sacuudiga, Ethiopia. Sidoo kale waxaa isna hadda filaynaa, insha Allah hadii la yirahdo, noo imaan doona wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Moses Wetangula. Runtii barnaamijkaas ayaan maanta ku qabanay safaaradda.
Gabagabadiina waxa ay munaasabadani kusoo dhammaatay jawi farxadeed, iyadoo halkaasina uu safiir walba uu isagu qoraal ku gudbiyey tacsida uu u dirayay ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa kulan looga hadlayey howlaha dekeda Muqdisho uu la qaatay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo sidoo kale maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho, sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan Xamdi Xiis.
Kadib markii maalmahan uu ka jiray khilaaf sababay in dibadbaxyo ay dhigaan muruqmaalatada dekada Muqdisho oo ay kaga cabanayaan musuq maasuq ay sheegeen in lagu sameeyey lacagihii ay mushaarka u lahaayeen, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa kormeer kaaban ku tegay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga. Waxa uuna kulamo xasaasi ah looga hadlayay sidii dowladda ay u dhexgeli lahayd Maamulka dekadda iyo shaqaalaheeda kula yeeshay xarunta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen oo ayna goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka dekadda Muqdisho, ayaa markii uu soo gabagaboomay kadib waxaa kusimaha ra-iisul wasaaraha waxa uu la hadlay qaar ka mid ah xamaalileedii dekadda uu isugu soo baxay gudaha dekadda. Waxa uuna u sheegay in dowladda ay wax ka qaban doonto cabashadooda ee maalmahana warbaahinta u gudbinayeen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xaqa xamaalileeda ay marnamo dhufsan karin maamulka dekadda magaalada Muqdisho, arrintaasina ay tahay mid ay dowladda ka damqatay. Mid ka mid a horjoogayaasha xamaalileeda dekadda Muqdisho oo kusimaha ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey dukumiintiyada ay hayaan iyo lacagaha ka maqan ayaa kusimaha ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guddi ay iska soo xulaan, kadibna kulan ay kula qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waan dareemi karaa dhib inuu jiro. Dadku markay wada jiraan oo sidoo kale yihiin waa marka ugu wanaagsan, maxaa yeele qofku hal wada uu leeyahay meel ma tago. Laakiin waxaa muhiim ah waxa laiskugu imaanayo ee yani sida laiskugu imaanayo inuu yahay wax lagu saxaayo. Xaqa aad leedihiin ee ka doodaysaan ma ihi mid moog, dowladduna maaha mid moog. Waxyaaba halkaan nooga midna waxaa ka mid ahaa inaan xaqiiqada raadin. Ma aana ballansaneen, balse dhinac baan la shiray, dhinac kalena waa soo socday. Haddana waan dhaafi wayna halkaan joogo. Marnaba dowladda uma dulqaadanayso dadka jilicsan ee dhibaataysan ee saacadaha badan shaqaynaya, dhabarka wax ku qaadaya, carruurtii iyo hooyada ka soo tageen, xaqoodii dular inuu galo marnaba raalli laga maaha.
Hadalka kusimaha iyo kormeerka uu ku tegay dekadda ayaa ka dambeysay kadib markii saakay ay isku soo bax ay sameeyeen xamaalileeda dekadda kaa oo ay uga cabanayeen maamulka dekadda Muqdisho, uguna baaqay mas-uuliyiinta sare ee dowladda kumeelgaarka inay wax ka qabtaan cabashadooda. Waxaana qaar ka mid ah u hadlay muruqmaalatada dekadda Muqdisho hadalladoodii ka mid ahaa.
Muruqmaalkuna waa dad isku dhafa oon qabiil lahayn, oon reer hebel lahayn, oo Soomaaliyo nooc kastalo ay ka mid yihiin. Dowladdu waa soo farageli kartaa, way arki karaan, way cabiri karaan. Dadkaasna waa dad ilaa 1960 iyo sanuudii ka shaqayn jiray dekedda Muqdisho, ilaa dekedihii hore macmalka, ilaa dowladihii hore. Maareeyayaal badan ayaana dekedaha nagu soo maray. Maareeyaha nin lamida weli nama soo marin.
Iyadoo dhibaatada ka taagan dekadda weyn ee Muqdisho ee u dhexaysa shaqaalaha iyo maamulkooda ee maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii daraysa, ayaa haddana maanta waxaa jira ballanqaadyo oo ku sameeyey kusimaha ra-iisul wasaare ahna wasiirka ganacsiga, inkastoo aan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonto xaaladda ka taagan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hogaanka guud ee ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka digay in ururo ka madax bannaan looga soo dhawaaqo gobollada ay gacanta iyaga ku hayaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan inoo soo diray.
Bayaankani ka soo baxay hogaanka guud ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda guud uu maraya dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka socda qaybo kamida gobolada dalka, iyadoona bayaankani lagu qeexay in maamulada hoos yimaada Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ee ka jira dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa keliya ee sharciga ah oo aanan la ogolaan doonin maamullo ka gedisan kuwa oo looga dhawaaqo gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankani ka soo baxay hogaanka guud ee Xarakada Shabaab.
Shirkii koowaad ee culimmada waxaa ka soo baxay fadwo ay culimmadu ku fadwootay, ay qaraar ku soo saareen in wilaayaadka islaamiga iyo maamuladoodu ay yihiin saldada sharciga ah ee maanta ka jirta dalka, aysanna jirinin wax sulda ah ama maamul ah ama imaaro ah oo aan taa ahayn aysan ka dhici karin dalka muslimka Soomaaliya. Dowladda iyo imaarada keliya ay ka jirtaayna ay tahay wilaayaadka islaamiga iyo maamulkooda. Marxalad hadda dalku marayo ay muuqanayso in cadowgu uu soo midoobay, una soo midoobay duminta wilaayaadka islaamiga iyo laalidda iyo tuuridda ku dhaqanka shareecada islaamka, ayaa hoggaanka guud ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab uu caddaynayaa arrimaha soo socda: in muslimiinta geyigan aanay ka tanaasuli doonin waajibaadka ah inay isku dhaqaan shareecada islaamka, sidoo kalena ay difaacayaan sharafka, jiritaanka Iyo hantida ummadda muslimka ah Soomaaliyeed, inaan ku dheganaanayno mabda'a midnimada iyo isku tiirsanaanta dhexda muslimiinta, iyadoo si adag looga hortegayo halis walba oo waxyeelayn karta midnimada ee ka timaada cadow, hadday ahaan lahayday inuu xarakaad ummadda shirqool wada uu soo sameeyo iyo hadday hay-aad tahay iyo nooc kasta oo ay tahay oo cadowga marka shirqool ula rabo. Waxaa gebi ahaanba ka hortegaynaa xisbi kasta ee cusub ama xarako weliba oo ay doonayaan cadowgu inay ujeedooyinkooda ay ku fushtaan oo ay ummadda muslimiinta ah ku kala qaybiyaan, magacay doonto iyo astaantay doonto hala baxdeen.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Bulshada rayidka ee kasoo jeeda gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa waxay kulan ay ku qaateen magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, waxayna kulankaasi ay kaga arrinsanayeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen islamarkaasna ay u horumarin lahaayeen goboladaasi, sida warkan uu ku soo diray Faysal Casayr.
Kulankan waa iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii goboladaasi Gedo iyo Jubbooyinka lagu qaban lahaa shir dib u heshiisiineed oo looga arrinsanayay sidii goboladaasi lagu dhisi lahaa maamul ay dadka gobolada wadadega ay u dhan yihiin iyo dardargelinta roadmapka. Wuxuu kaloo qodobada laga doodayay ka mid ahaa sidii lagu dhisi lahaa goboladaasi urur haweeneed u dooda xuquuqda haweenka dega gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Ugu horeyn ayaa waxaa daha furay kulanka gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee gobolada Gedo iyo Jubbooyinka, Cabdirasaaq Khaliif Ashkir.
Xubno ka soo jeeda Gedo iyo Jubbooyinka oo ay baryahanba shirar uga socdeen magaalada Muqdisho, ayagoo ka wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadeynta iyo horumarka gobolada Gedo iyo Jubbooyinka iyo sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolada si ay uga qayb qaataan soo celinta sharciga iyo kala dambeynta, ayay ku go'aansadeen inay wajahaan qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, talabixinta qabyo qoraalka dastuurka. Qodobka labaad, dib u heshiisiinta beelaha guud iyo midda deegaanka u gaar ah. Wacyigelinta iyo tirakoobka ururada bulshada ee ku firirsan saddexdaas gobol. Sameynta urur guud oo ay leeyihiin haweenka Gedo iyo Jubbooyinka. Dood cilmiyeed ku saabsan nidaamka loo yaqaan roadmapka. Dood cilmiyeed ku saabsan nidaamka loo yaqaan roadmapka. Ka qayb qaadashada sidii loo sameyn lahaa dowlad goboleed goboladaasi yeeshaan oo loo dhan yahay.
Dhammaan aqoon-yahanadii iyo xubnihii kala matalayay ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala gobolada Gedo iyo Jubbooyinka oo kulanka ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadu waxa weeye dalkiinni iyo dadkiinni iyo diintiinni inaad wax tartaan. Waxaan idin leenahay fahani'an lakum, guulaysta, waan idin garab taagannahay, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Waxaad moodaa dowladda federaalka in ay ilaawday xibinteedii ku saabsanayd gobolladan, ay u soo jeesatay meelo kaleeto. Marka waxaan u baahannahay dowladda federaalka, qaas ahaan sharciga dastuurka qabyo qoraalka, in ay kaga hadasho si bayaan ah gobollada meeshay ka taagan yihiin.
Waxaan rabnaa inaan tilmaanno baahida ka jirta gobolladaas, oo waxaan u malaynayaa anigu hadda xilli 20 aduu bil dhan meelahaasaan gudaheeda ka soo maqnaa, dhibaato caafimaad, dhibaato abaareed, bini aadanimo oo dhinac walbaleba meeshaas ka jirta, xagga security-ga iyo amniga. Waxaa cad dowladda federaalka sidii loo dhisay gobolladan hadda inaayan wax gacana oo la sheegi karo ayaan ka gaarsiin oo ayan gaarin gargaarkii ummadda loo keenay.
Ay tabanahayaan beelaha ku nool Jubbooyinka xagga waxqabadka, xagga shuruucda, xagga nabadda, xagga dib u heshiisiinta. Wuxuu dhan waxay isku soo ururhayaan bulshadaas inay hesho wixii ay mudnayd ee ka mudnayd dowladda dhexe iyo bulshada caalamka.
Marka haweenka Jubbooyinka waxaan ku dhiirigelinaa inay fadhiga ka kacaan, Jubbooyinka dib loo dhiso. Waa wadan barwaaqo ah. Waddankeena haddaan dhisno oo sida loo sheegay aan ku heshiino, cidna gaarayso malaha.
Inteena tan caawa baasha qaatay, qof walbow shirka kan hadduu qaymo kula leeyahay, Wixii ku afyiqiinay say rabaan ha ku afyiqiine, ama reer ha kugu afyiqiine, ama saaxiib ha kugu afyiqiine, ama deris ha kugu afyaqaani, u sheego wixii halkan looga heshiiyey inaad kicisaan dadkii oo aad tirahdaan war waxqabsada ciidinooma maqnee. Waa qodob.
Markaanu heshiinno oo saddexdaa gobol ee Jubbaland heshiiyaan oo aqoon-yahankooda iyo siyaasigoodu iyo gabdhahoodu iyo dhallinyaradoodu iyo odayaashooda iyo hogaamiyaasha beeshooda heshiiyaan oo ay dhab ka tahay, dowladdu ayadoo ordaysay kugu imaanaysaa wax ka dad jecel. Adduunku asagoo ordayuu kugu imaanayaa wax ka orod badan. Marka ugu horraysa aan ka shaqayno oo aan arrinta tan inta laysu keeno. Soomaalidu shir bay inta qabato bay shirkaa ku kala tagtaa oo dib ayan usoo noqon ama ayan ka dhammayn ama ayan dabagal fiican ku samayn. Fakarkan waa fakar qaadasho mooyaane aan ka hadal lahayn.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, haatanna ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Ummadda, oo waraysi siiyey telefishinkan Somali Channel, ayaa wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan diiwaangelinta ururada siyaasadda. Sidoo kale wuxuu eedeyn ballaaran uu dusha ka saaray maamulka Somaliland. Warbixintana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana haatan ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo waraysi gaarasiinayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ayaa kaga hadlay guulaha urur siyaasadeedkoodu ka soo hooyey tirakoobkii ay wadeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland iyo arrimo kale oo badan. Waxaanuu ugu horreynba Dr Maxamed Cabdi Gaboose sheegay inuu aada ugu mahad celinayo bulshooyinka gobollada Somaliland sida aan kala hadhka lahayn ay kalsoonidu ku dheehan tahay ee ay ugu soo baxeen inay ku muujiyaan dareenkooda ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Ummadda.
Waxaa ururka Ummadda muujiyey dee taageerada ugu baaxad weyn ee ummadda ayuu muujiyey. Xaqiiqdii wixii Boorama ka dhacay waxay ahayd wax isha iyo qalbiguba ku farxaan. Ilaa Hargeysa ilaa Berberana taas unbaa dareenkaas baa socday. Waxay ahayd arrin la yaab leh, xaqligii in la tirin kari waayo. Guddidii komishinku markay yimaadeen inay indhahoodii maaragtay iyo qalbigoodii ay ku qanceen inaan dadkan la tirin karin baaxad ahaan. Waxaanan hubaa inaanay marna dhici doonin in baaxadda intaa tira la eg ay meel ay joogtay magaalada ay iskaga jiraan. Marka waxaan leeyahay hambalyo taageerayaasheedii, hambalyo howlwadeennadii ka shaqeeyey maaragtay hawshaas. Marka waxayna geliyeen farax aan go'ayn, waxayna geliyeen qab, waxayna geliyeen rajo in guushu dhowdahay. Marka dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreey.
Arday fara badan oo wax ka barata dalkaasi Maleysiya ayaa waxaa soo food saartay xaaladda waxbarasho, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeen ardayda Soomaaliyeed ay kusii qulqulayeen dalkaasi Maleysiya. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Axmed Abuukar Ashari.
Ardayda Soomaaliyeed iyagu wax ka barata jaamacadaha ku yaala wadanka Maleesiya ayaa waxa ay ka mid noqdeen sanadihii ugu dambeeyey ardayda ugu tacliinta fiican qaaradda Aasiya, gaar ahaan wadanka Maleesiya. Tirada ardayda Soomaalida ee haatan wax ka barata wadanka Maleesiya ayaa waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan inay kor u dhaafayaan 2000 oo arday, kuwaas oo ku kala firirsan guud ahaan jaamacadaha ku yaala wadanka Maleesiya. Almadiina International Islamic University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Maleesiya ayaa sanadkan ardayda ugu badan ee wax ka barata waxaa noqday Soomaali, kuwaas oo kala dhigta kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda. Waxaana xusid mudan in macalimiin aada u tiro badan oo Soomaaliya ay wax ka dhigaan jaamacadda Almadiina, kuwaas oo marka loo fiiriyo ka badan macalimiinta Soomaalida ee jaamacadaha kale wax ka dhiga. Ujeedada ardayda Soomaalida ay ugu bateen jaamacadda Almadiina ayaa ah in ay bixiso duruus lacag la-aan ah, islamarkaasina ardaygu uu fursad u heli karo inuu ka dhex shaqeeyo gudaha jaamacadda Almadiina. Balse haatan gebi ahaan waxaa la joojiyey duruustii lacag la-aanta ahayd, taas oo sababtay inay hoos u dhacaan tirada ardayda wax ka barata jaamacadda Almadiina. Ustaad Cabduqaadir Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Cabduqaadir Boqol oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Almadiina ayaa iiga warbixiyey tirada ardayda iyo waxyaabaha sababay in loo joojiyo duruustii lacag la-aanta ahayd.
Sidoo kale maalan arday fara badan oo Soomaaliya dhigata, aad iyo aad u fara badan, waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa iyo 150. Xaqiiqdii gabdho iyo wiilal isugu jira, aad iyo aad u dadaala. Haba maaragtay gabdhuhuba maaragtay aad iyo aad ha u muuqdaane.
Waxay aad iyo aad ugu badan yihiin laba faculty, oo facultyga IT-ga iyo facultyga hadda anaga aan joogno oo maamulka dhaqaalaha ama Faculty of Finance and Administrative Sciences. Xaqiiqdiina waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo isku duuban, aan isfaquuqin, wax wada barta, isjecel, dadaala, mas-uuliyadda ay ka muuqato. Annaguna ma aragtay ka macalimiin ahaan Soomaaliyeed, wixii markaa adiga tawjiihaya loo baahan yahay, wixii tabara, inkastoo waqtigana iska yara, waan ku dadaalna. Dhinaca scholarshipka, jaamacaddan waxay marka hore caan ku ahayd waxyaalaha scholarship, oo weliba waxaan marka kow la asaasayay qaabka ay ku bilaabatay waxay ahayd ardada in fees fara badan ay heli jireen marka hore. Maxaa yeele waxaa jira niman donors ah oo ma aragtay jaamacadda taageeri jiray, dhaqaalo fara badan ku bixi jiray. Marka donorska way badnaayeen, ardaduna markaa way yaray, marka xoogaa fara badan waxbaa la fuday jiray. Laakiin nasiib dara wixii markaa way isbedeleen, oo waxaa dhacday in ma aragtay hadda donorskan ay yaraadeen, ma aragtay ardadan ay farabateen, taasoo dhibaato fara badan xaqiiqdii abuuraysa. Marka xoogaa waxaa arkaysaa marka haddadan in arday fara badan oo scholarship wax loo soo sheegay marka hore, waalid scholarship usoo sheegay, hadda in maaragtay dhaqaalo fara badan wax lagu soo dalacayo, oo ardayga marka soo arday wanaagsan oo waalidkii ay aaminsanaayeen hadda noqonaysa marka in ardaygii waalidkii ay ka shaqeeyaan, war nin shal waxaa noo sheegtay scholarship, wax hadda aad sheegayso lacagta maxay tahay, wax lamid.
Ugu dambeyn waxaa ii suurto gashay inaan mikrofoonka TV-ga Somali Channel la dhex qaado qaar ka mida ardayda wax ka barata jaamacadda Almadiina, kuwaas oo gebi ahaanba loo diiday inay lacag la-aan ku dhigtaan jaamacadda, islamarkaasina ay qasab ku noqotay inay iska dhiibaan kharashaadka jaamacadda.
Yadan dhan ururkeena wuxuu si gaar xooga u saarayay arrin uu ka xaliyo calinta scholarshipka oo jaamacadeena haysato, sida gaar ahaan 40 ardadeena ka mid ah suspend saarnaa sida la ogaa. So ururka aad iyo aad ayuu waxqabad u sameeyey. Haa, waxaa ka qabanay way jiraan, oo waxaaba jirtaba ardada badankeena inay scholarship haysanin semesterkan. So tadakhul uu sameeyey yani ururkeena SSM wuxuu u sahlay ardadeena inay helaan scholarship.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Cabdi Baalle. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacaddan Madiina University International oo ku taalla dalka Malaysia. Waxaan u malaynayaa jaamacaddan magaceedu inuu yahay well known oo wadamo fara badan laga yaqaano, Jaamacatul Madiina. Qaybteeda labaad oo halkan ku taalla ayaan ahay arday ka mid oo ardada Soomaaliyeed. Runtii ardada Soomaaliyeed halkan joogta aad ay u fara badan yihiin oo jaamacaddan dhigata. Tiro ahaan waxaan dhihi karaa waxay gaareen ilaa, mataqaanaa, haddaan mirjileed aan qiyaaso, ilaa 150 ilaa 140.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Telefishinka Somali Channel ee isagu u fadhiya gobolkaasi Saaxil ayaa waxa ay gaareen degmada Sheekh oo ka tirsan gobolkaasi, waxayna halkaasi kula kulmeen qoys danyar ah oo dhibaato baani ee halkaasi ay ku haysato. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Kamarada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo had iyo jeer u adeegta dadka tabaalaysan ee danyarta ah ayaa booqatay qoysas danyar ah oo ku dhaqan degmada Buraleda Sheekh. Qoysaskaasi oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa ka kooban saddex qoys oo haddana isku hal qoysa, waxaana mas-uul ka ahaa ama wada qabay saddexdaa xaas oo ay oorihiisii ahaayeen marxuum Maxamed Xasan Yoome oo dhowaan u geeriyooday. Marxuumka ayaa ahaa nin farsamo yaqaan oo la shaqayn jiray ciidamada qaranka Somaliland, sidoo kalena mas-uul ka ahaa qalab fara badan oo uu leeyahay Cismaan Xasan Cali Caato, oo cagafcagafyo, wiishash iyo qalab kaloo badan ah oo loo adeegsado dhismayaasha kala duwan ayaa qaar ka mid ah oo konteynar ah ayaa hadda hoy u ah qoysaska uu marxuumkaasi ka tegey oo haysta 15 carruur ah oo qaarkood ay yihiin rajo iyo agoonba. Waxaanay qoysaskani sheegeen in maalintii uu geeriyooday marxuumkaasi laga jaray mushaharkii ciidamada qaranka Somaliland ay ka qaadan jireen iyo kii Cismaan Caato uu siin jirayba, oo ay kaasi u hadashay mid ka mid ah xaasaska uu marxuumkaasi ka tegey.
Ciise oo aanu halkan annagu aan deganayn muddo dheer, haddaanu deganayna dee aanu soo ahayn marka horena dadkan magaranaysaa dagaalada waddankoodii ka socdaan. Hay-adan ninkii naga mas-uulaha u shaqayn jiray dowladda Somaliland muddo dheer oo ahaa ciidanka xoogga dalka horjoogaha uu ahaa, u qaada madaafiicda culculus ee aagga. Markaa waxa weeye iyadoo uu kusoo degay xaqii oo ilaahaygii ilaha kaxaystay, haddana maalintii la aasay Somaliland inkastay aastay, waan ugu mahadinaynaa aaskay aaseen Somaliland, way si wanaagsan u aaseen. Haddana midda kale aanu ku dhaliilayna waxa weeyaan iyagoo aasay oo gacan u geystay, haddana annaga agoontii ayaan dib usoo eegin uu ka tegay, annagoo ah saddex xaas oo kuwaa yihiin rajo iyo agoonba. Annagoo hadda ku joogna laba xaas, tirakoobkana ciyaalku ayay 15 qof. Mushaharkii ay goosteen ha goostana uu ahaa ninkii halka marxuumkii Maxamed Xasan Ku magac dheer Yoome, nin aad iyo aad dee kole Soomaaliya ama Somaliland ba aqoon ku lahaa. Marka ninkan alaabta iskale usan nin annaga aad noo og ama noogu jajaban ama alaabta meesha u taalla usan xilkeeda uusan ka soo baxayn uu ahaa. Waxa weeye Cismaan Xasan Cali Caato. Cismaan Caata isagaana uga mas-uulahaa.
Marxuumka ka mas-uulahaa.
Marxuumka ka mas-uulahaa, isagaa mas-uulka saartay, muddo dheer u shaqayn jiray, 35 sano.
الله الحمد لله، ثناء الله، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Munaasabadan aynu maanta joognaa waxa weeyaan waa dad jilicsan oo agoon iyo rajo isugu jira. Sida ay gabadhu sheegtay, waxay ka koobnaayeen saddex xaas bay ka koobnaayeen. Midi hooyo ka midii way dhimatay oo waxay kuwaas noqdeen agoon iyo rajo. Isugeynta carruurtu, sida ay noo sheegtay, waa 15 carruura. Imika waxay ku kala maqan yihiin iskuulladii. Gabdhaha mid ka midina iyadana waa quutal daruurigii imika ugu maqan tahay. Cid kaloo ay haystaanna ma jiro aan Ilaahay ahayn iyo dee dadkaa ma garanaysaa ee magaalada la joogo, iyagoo laftoodu aan wax badan saas u dhaamin. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta ah ee caalamka meel kasta ka jooga ee muxsiniinta ah ee ma garanaysaa wax haysta, waxaan uga baryaynaa, aan uga codsanaynaa inay ogaadaan oo ay ugu soo hagaajiyaan telefishinkan si ma garanaysaa xasanaad iyaguna ay uga helaan.
Annagoo ah ururka dhallinyarada degmada Sheekh, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidamada qaranka Somaliland, bal in dadka agoonta ee rajada ah ee halkaa jooga ee 15-ka qofa een cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, waddankoodiina dagaaladu ay ka dhaceen, calan jananka waxaanu leenahay bal arrinkaa hoos u eeg, ogow haddaanad ogeyn, ogow, hoos u eeg, mushaharkoodii baadi doon, xilka ugu culusay aduu kaa saaran yahay dadkan ka ogow, hoos u eeg, haddii aanad ogeyn maanta ogow. Waxaanu halkan ugu yeedhnay miidiyaha in wixii bini aadana ee dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta ka daawanaya in wixii tabarucaada ay u hayaan usoo mariyaan Somali Channel aad iyo
Anigoo ku hadlaya afka ururada haweenkee degmada ama haweenweynaha degmada Sheekh, waxaan halkan usoo gudbinayaa dadyowga islaamka ah ama dadyowga muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan in qoyskan oo ah qoys aada u liita, deegaankoodii aan joogin oo koonfur ka soo qaxaya, ninkii ay u shaqaynayeen oo Cismaan Caato ahaana uu dayacay, ninkii horjoogaha u ahaa ee u shaqaynayeyna uu ka tegey. Carruurtaasi waxa la waa 15 carruura, waa laba dumara baa la jooga.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Sheekh.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu ka hadlay kulamadii uu la soo qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku soo diray waryaheena ka soo warama gobolkaasi, Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Beledweyne uu ka maqnaa muddo ku dhow 2 bilood. Wafdigan ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa saameyn ballaaran imaanshihiisa waxa uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Beledweyne, iyadoo ammaanka magaalada Beledweyne ay si wanaagsan u ilaalinayeen ciidamada maamulka Dooxada Shabeelle iyo ciidamada Itoobiya oo isgarabsanaya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada maamulka Dooxada Shabeelle ayaa hadallo koob halkaa uu ugu jeediyey taageerayaashiisa, kana warbixiyey socdaalkiisa iyo heshiiskii ay isla gaareen dowladda kumeel gaarka ah.
Waxaanu halkaan ka baxnay annagoo wadahadal la leh dowladda dhexe ee federaalka TFG da Soomaaliya.
ከዚህ ወጠንያ ንግግር ላይ ያለን ከTFG ሶማሊያ TFG ጋር ንግግር ያለው ጊዜ ወጠንያ።
Wadahadalkaasi qaybo badan waa laga gudbay, haddana meelow mar ahaayaa weli wuu sii socdaa.
ስለዚህ እቺ ንግግር ላይ ብዙ ነገሮችም አልፈናል። አሁንም የምነጋገረው አጀንዳው አለን።
Dowladda kumeel gaarka ah waxa xaggeeda aan ka hayno oo wadahadala waxaa ka mid ah muddo 3 bilood gudahooda oo bishaan aan ku jirna ay ku jirto in statekii Hiiraan, maamul goboleedkii Hiiraan, magacaan rabno aan ula baxno, magaca aan haysano xitaa hadda meeshaan hal magacaan ku joogna inaan ku gaarsiino.
ስለዚህ የሽግግር መንግስት አንድ የተስማማን ምንድነው የያዝንበት ስም የድሃ ሸበል ድርጅት የያዝንበት ስም እስከ ሶስት
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maamulka Dooxada Shabeelle, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Camaagar Yuusuf Dabageed.
Dad badan waa dhintay intaad maqneedeen.
ብዙ ሰው ሞቷል። እናንተ ያልነበረበት ጊዜ ብዙ ሰው ሞቷል።
Cadowgu wuxuu hadda sii marayaa isagaaba jabay jirida sii gooya.
ስለዚህ ጠላትም አሁን የወደቀ ያለ አንድ ላይ መጣል እንፈልግ።
Meeshaad maanta looga timideen meel ka wanaagsan ood looga imaan lahaydeen ma jirto.
Iyadoo kulankani ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxaa hor yaalla howlo adag, isagoo sheegay gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay cod mid ah yeeshaan, isagoo sheegay in dhowaana gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ay soo gaari doonaan ciidamada AMISOM. Guddoomiye ayaa intaa waxa uu ku daray in la dhisi doono garoonka Ugaas Khaliif ee dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, kaasoo uu sheegay in burbur xoogle uu ka muuqdo, ballanqaadkaasna uu ka haysto dowladda kumeel gaarka ah. Waa sidoo hadalka uu dhigay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Ku dhowaada 100 ruux oo isugu jira camoolayaal iyo sidoo kale curyaamiin ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah looguna qeybiyey degmadaasi Guraceel, waxaana deeqdaasi usoo gudbiyey amaba usoo diray haweenka ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Warkana waxaa Guraceel inooga soo diray waa waryaheena Cabdiqadar Xasan Yuusuf.
Deeqdan lacageed oo iska soo ururiyeen qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda London ayaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid ah naafada ku nool gobolka Galguduud. Deeqdan oo ka koobneed bur iyo saliid lana gaarsiiyey in ka badan 90 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa loogu qaybiyey gudaha xarunta dhismaha daryeelka iyo cuuryaamiinta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdan oo ka mahadcelinaya.
Karo ma dhowa 5 sano anoo jira aan lugaha beero ma gaari karo iyo dhalintayda aan ku joogaa ma ahaane curyaanka waa ku shaqaystay.
Waa tahay.
Waa ku shaqaystay. Dadna haatan saasa kuma helin, laakiin dadka ama walaalay ii dhaleen ama ila dhashay aa wax ii keeni. Khayr Allaha siiyo, mahay joogaana hooyiya aabba Allah uga dhigo, ayagana cadow hadday joogaan laakiin.
Anigoo ah Warsame Sabriye Cilmi oo oday magaalada ah, waxaan idiin sheegaa 14-kii boqolkan. Horta marka hore idinku salaamaa. Waxaanu joognaa xaruntii cuuryaameynta oo loogu deeqay cuuryaameynta in loo dhiso. Horta cid alle ciddii soo qabanqaabiday waxaan ugu duceynaynaa jinno Ilaahay inuu siiyo. Midda kale, deeq ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed oo ehela oo Ingiriiska iyo meelahaas ka soo dhiibay, deeqdii baa meesha lagu bixiyey. Dadkii mudnaayo curyaanka ayaa la siiyey. Gabdhihii yaa xafladan dhigay aad u soo dhiibteen, Ilaahay mahadi ha ka gaarto, dadkaasaa la siiyey. Waxaan idinka codsanaynaa cid alle ciddii wax sadaqaysanayso dadkaas cuuryaamaynta oo Ilaahay sida u dhigay, oo Ilaahay dadka qofna awlaxaadaheedii iyo qalbigeedii uga yiilay, qofna inqaab ku yimid, dadkaas inqaabka ku yimid, dadkii soo wax u soo sadaqeeyey, Ilaahay weynayna waa uga shukrinaynaa, ayagana waa uga amaal haynaa.
Shukri Daahir Guuleed waxa ay wakiil ka tahay deeqdan lacageed oo ay iska soo ururiyeen haweenka jaaliyadda London, waxayna ka warbixinaysaa deeqdan iyo cidda loogu talagalay.
Waxaan meeshaan keenay deeq lacageed oon wakiil ka ahay oo laga soo dhiibay caraga Ingiriiska oo ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed ee u dhashay gobolka Galgaduud. Waxaan siinay cuuryaameyntii loogu talagalay, waxaan ku bixinay xaruntii cuuryaameynta. Deeqda lacagta $2,000 waaye. Waxaan siinay 100 qofood, waxaan ku siinay xarunta cuuryaamiinta. Waxaan kaloon u geynay dad cuuryaan ah oo wax meesha imaan kara aan ahayna, waxaan ugu geynay guryahoodii sidii loogu talagalay ayaan u qaybinay. Haddii Ilaahay waxooda wax barakala Allah ka dhigo, annagana ajir Allah naga siiyo, walaalahoodna ha u soo dadaaleen. Wasalaamu calaykum.
Runteeda kale, magaalada waxaa jooga inta aad aragteen afarteed oo ka badan intaad arki doontiin amaad fiirsan doontiin ka badanaa jooga. Magaaladii waa ku wareegnay, waa lagu calool xumooday, wax loo aaba kala yirka cuuriyaan ka jooga hadday u yara 500 oo qofood wuu ka badan yahay, ayadayna ku jirin dadka aan hoyo karin oo baahan oo dhibaatadu haysato oo agoomaha.
Cabdiqadar Xasan Yuusuf, Somali Channel, Gurceel.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen war wixii ina soo gaaray maanta oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel, islamarkaasna idinkaga soo baahinaynay istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodal ogolaado aan ku kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.